Lacag intee leeg buu bishii YouTube-ka ka sameeyaa Ogaansho? Si lamid ah muuqaal kastaba lacag intee leeg buu ka sameeyaa? Macluumaadkaas oo dhammaystiran muuqaalkan aan gudihiisa iskula arki doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalada inay kusoo gaaraan ama channelkeena, nagu caawinaa subscribe channelka tiraad, sidoo kalena muuqaalada share garee oo like saar si asxaab badan ay u gaaraan. Hana ilaawin inaa qaybta commentiga ugu reebtid youtuberka jeceshahay inaanu muuqaalkan muuqaalka ku xiga kasoo sameyno markaasi ama aynu kasoo diyaarino lacagta YouTube ka sameeyo. Haddaba muuqaalkaynu u gudagalno. Ugu horeyn, sida arkaysa, channelkiisa waa kana Ogaansho. Sida arkaysa, 1.2 million subscribers waa ku xiran. Total viewska uu ka helay dhammaan muuqaalada uu soo geliyay oo gaaraya, sida aragti, 1.41K oo muuqaala, waxaa weeyaan 164 milyan oo views, halka markaasi lacagta uu ka sameeyey YouTube-ka waqti xaadirkan ay tahay 2000 ilaa iyo 7000, yacni ugu yaraan 2000 bishii ilaa ugu badnaan 7000 ayuu bishii ka sameeyaa. Lacagtan waa bishii ee lacagta YouTube-ka ka sameeya. Marka waxaanu arkaynaa lacagta ugu badan ee YouTube-ka uu ka sameeya bishii waa 7000. Averageka muuqaalada uu soo geliyo dherarkooda ama lengthigooda waa 23 minutes, taasoo ka dhigan yacni inuu muuqaalo ka badanna soo geliyo, muuqaalo ka yarna uu soo geliya, laakiin waxaa iskugu imaanayaan averageka 23 minutes oo ka dhigan dabcan in muuqaalo dhaadheer uu soo geliyo. Sida caadigan marka hoos aynu imaano si aynu iskula aragno macluumaad dheeriya oo markaa channelkan ku saabsan, sida qaybta video ee viewska uu helayay iyo subscriberska. Viewska markaanu fiirino uu helayay bil, sanad iyo bar baynu fiirin doonaa, from August 2024 ilaa iyo January 2026. Marka waqtiga ugu fiicnaas ee viewska muuqaalada uu ka helaya waxay ahayd December 2024-tii, markaa oo hal bil gudaheeda uu ku helay 3 milyan oo viewsa, sida arkaysid uu muuqaalada uu ka helay. Sidoo kaleeto maxma waqtiyadan kale, inkastoo ayna gaaraynin December 2024-ta oo ahayd waqtigii ugu fiicnaa. Haddaba dhanka subscriberska iyagana aynu isla aragno iyo changega markaasi ku dhacay subscriberskiisa. Sidoo kale waxaanu fiirinaynaa sanad iyo bar, from August 2024 baynu kasoo bilaabeynaa ilaa iyo waxaa arkaysaa February 2025. Muddadaasi oo dhan waxa uu helayay markaasi si isku mida wuxuu helayay 20K oo subscribers bil kastaaba, laakiin wixii ka dambeeyay marba hoos soo dhaceen, korba u kacaan, haddana hoos ba soo dhaceen, korba u kacaan, haddana hoos ba soo dhaceen. Laakiin waxaanu arkaynaa saddexda bilood ugu fiicnaa waxay ahayd bishii Abril 2025, 20K oo wuxuu helay subscribers. Tii horun bay dabcan lamid tahay. Yani markana July 2025-tii way 20K oo subscribers hal bil uu ku helay. September 2025-tii 20K oo subscribers waa hal bil keliya uu ku helay. Intaas marka waxaanu kaga boganay lacagta uu bil kastaaba youtuberkan uu ka sameeya YouTube-ka, si lamid markaasi viewskiisa iyo subscriberskiisa isbedelka ku dhacay muddo hal sana iyo bara. Haddaba iminkaynu isla aragno mid ka mid a qaybaha ugu muhiimsan, taasoo ah muuqaalada keliya lacagta uu ka sameeyo. Marka waxaanu tegaynaa videoska si qaybta popularka ama cadaalad dareynayno. Waxaanu soo qaadanaynaa youtuber kastaba muuqaaladiisa ugu daawashada badan. Hadda sidaynu arkayno, 1.3 million, 1.2 million, kuwana popularka soo maa oo viewska ugu badan hereen. Kanoo kaleanu hadda soo qaadanaynaa, 1.2 million ee daawatay. Haddaba waa kana, sida arkaysay, titlekiisii muuqaalkaasi waxaanu soo geliyay March 6-deedii 2023-dii. 2 years baa kasoo wareegatay. Wuxuu helay 1.2 million oo subscribers actually intaynu halkan kusoo aragnay channelkiisa, sida arkaysid. Haddaba lacag intee leeg buu ka sameeyey muuqaalkan iyo viewskaasi? Wuxuu ka helay 6294 all time. Inta muuqaalka uu soo geliyay muddada labada sana ee YouTube-ka uu ku jiray, viewska intaa leeg uu helay ilaa haatan wuxuu ka sameeyey 6294 keliya muuqaalkaasi. CPM kiisa markaanu fiirino, yacni five baa loogu dhuftay, laakiin CPM kiisa rangeba wuxuu u dhexeeyaa 4 ilaa iyo 6 buu u dhexeeyaa. Runtii wuuna fiican yahay, waana sida Soomaalida badankooda ay u badan tahay channeladooda, waayo waxay ku xiran tahay goobaha laga daawanayo iyo sidoo kale muuqaalka dherarkiisa iyo weliba factors kale. Intaasay ugu muhiimsan tahay. Intaasuu ku egyahay muuqaalkani. Ha ilaawin inaa channelka subscribe tiraadi, muuqaalka share iyo like markaasi saartid, asxaab badan u gaaro, qaybta commentigana aynu ugu rabtid youtuberka doonaysa in lacagta uu ka sameeyo YouTube-ka aynu kasoo sameyno muuqaal. Bye bye.